Warar isi soo taraya oo laga helayo ilo xogogaala ayaa sheegaya inay bilowdeen dadaalo lagu doonayo in dib loogu furo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jaan, raggaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ku kala aragti duwanaa arrimaha gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo go'aan ku qaatay inuu heshiis uu la gaaro madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, kuna wareejiyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wadahadallo qarsoodiya oo u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo weliba Cabdirashiid Janan, xaggee ayay ka dhacayaan wadahadalladaas? Maxaa looga hadlayaa? Sidoo kale waxaa la sheegayaa in khilaaf xoogan uu ka dhexeeya Cabdirashiid Janan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay khilaafkaasi uu salka ku hayaa? Barnaamijkeenna ayaa kaga bogan doontaan. Fadlan daawaya, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la gara oo share gara. Aan ku bilowno, warar soo baxaya ayaa sheegaya in wadahadallo hoose ay u socdaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegayaa in la doonayo in heshiis looga gaaro xaaladda gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo la sheegaya in toddobaadyada soo socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dowladda Jubbaland uu ku wareejin doono Cabdirashiid Janan oo hore ula safnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Hase ahaatee, Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinkii dambe khilaaf weyni uu kala dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga booday ballamo badan oo hore uu ula galay oo ay ka mid yihiin kuwo dhaqaale. Hase ahaatee, Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in culays xooggan uu ka haysto ciidamada uu ka abaabulay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo la sheegaya ciidamadaasi intooda badan in lagu soo abaabulay arrimo dhaqaale, sidoo kalena hadda ay wajahayaan xaalada mushahar la'aana iyo caqabado kale. Haddaba warbixintan gaarka ah ayaan idinka diyaarinay waxa keenay in Cabdirashiid Janan uu hadda isu soo dhiibo dhinaca dowladda Jubbaland iyo weliba xaalku halka uu marayo iyo wadahadallada socda iyo goobta ay ka socdaan. Warar isi soo taraya oo laga helayo ilo xogogaala ayaa sheegaya inay bilowdeen dadaalo lagu doonayo in dib loogu furo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, raggaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ku kala aragti duwanaa arrimaha gobolka Gedo iyo weliba Jubbaland. Inkastoo aan weli la gaarin kulan foolka fool ah oo ay yeeshaan madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, haddana ilo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in wadahadallada horudhaca ay socdaan, islamarkaana ay jiraan dhinacyo dhexdhexaadinaya oo wada sidii labada mas-uul la isugu keeni lahaa. Sida xogaha aan helayna ay sheegayaan, xiriirka wadahadalka ayaa bilowday kadib markii Cabdirashiid Janan uu muujiyey niyadjab xooggan oo uu ka qabo sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahday xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan ballanqaadyo la rumaysan yahay inaan loo samaynin iyo weliba ballamo aan la fulin oo horey looga galay. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in Janan uu dareemayo in doorkiisa siyaasadeed iyo midkiisa amni si weyn hoos ugu dhacay, taasina ay ku riixday in uu raadiyo waddo cusub iyo xal siyaasadeed oo uga bixi karo xaaladda hadda uu wajahayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Cabdirashiid Janan uu xiriir uu la sameeyey taliyaha hay-adda sirdoonka dalkaasi Kenya, Nuuradiin Yuusuf Xaaji, isagoo ka codsaday in la fududeeyo wadahadallo dhex mara isaga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kenya oo muddo dheer saameyn ku lahayd arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa la sheegayaa inay diyaar u tahay inay gacan ay ka geysato isu soo dhowaanshaha labada dhinac haddii ay horseedi karto xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo gobolka ka dhacda. Xogta laga helayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Cabdirashiid Janan uu soo bandhigay dalabyo uu ku doonayo in lagu xaliyo haddii heshiis la gaaro. Xogta la helaya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Cabdirashiid Janan uu soo bandhigay dalabyo uu doonayo in la xaliyo haddii heshiis la gaaro. Waxaa ka mid ah in beeshiisa loo helo matalaad siyaasadeed oo heer federaal ah, islamarkaana isaga laga caawiyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka haysta dhinaca dhaqdhaqaaqiisa marka uu rabo inuu gudaha u galo dalka Itoobiya, halkaasi oo la sheegayey inuu ka wajahayay muddooyinkii ugu dambeeyey xanibaadyo saameeyey noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Janan ayaa la sheegayaa inuu isbeddel uu ku yimid marka la eego arrimaha gobolka Gedo, uuna muujiyey inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Jubbaland, islamarkaana ay wada hadlaan wixii hadda ka dambeeya isaga iyo Axmed Maxamed Islaan. Gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo iyo ciidamada jooga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si rasmi ah looga gaaro xal oo uu ku wareejiyo Jubbaland. Inkastoo wadahadalladu ay ku jiraan marxalad bilow ah, haddana waxaa la sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu aqbalay fikradda ah in la isu keeno isaga iyo Cabdirashiid Janan, waxaana la qorsheynayaa in kulan hordhac ah Uu ka dhaco magaalada Nairobi horraanta toddobaadka soo socda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halka Cabdirashiid Janan la filayo isaguna inuu safar dhinaca dhulka ah uu ku yimaado magaalada, isagoo ka soo baxaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddii qabanqaabada kulankan ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey, waxaa la filayaa in isbeddello waaweyn oo siyaasadeed ay ka dhacaan gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in kulankaasi ay ka qaybgeli doonaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu ku sugan gobolka Gedo, iyadoo oo la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Nairobi. Gudoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, ayaa isagana ka qaybgeli doona, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay door muhiima ay ka qaadan doonaan wadahadallada iyo dhisidda kalsoonida labada dhinac. Ilawareedyo wargala ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu si cad u muujiyey inuu ka niyad jabay xiriirkii kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo oo ku doodaya in ballanqaadyo badan oo loo sameeyey aan laga dhabaynin, islamarkaana xitaa uu ku adkaaday inuu helo kulan toos ah oo uu la yeesho madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sida wararku tilmaamayaan, Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale wajahaya culaysyo la xiriira dhinaca ciidamada oo uu ka abaabulay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood lagu soo jiitay ballanqaadyo dhaqaale oo la sheegay in loo samaynayo oo u samaynayso dowladda federaalk Soomaaliya, balse intooda badan aan la fulin. Arrintaasi ayaa la sheegayaa inay sababtay niyadjab iyo weliba kala daadsanaan soo wajahda ciidamada Cabdirashiid Janan ku tiirsanaa, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay hadda la tacaalayaan duruufo adag oo dhanka sahayda iyo weliba mushaharka ah. Haddii ay dadaaladani midho dhalaan, waxa ay noqon karaan isbeddello siyaasadeed oo waaweyn oo saameyn ku yeesha gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ama dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaqiijinaya jiritaanka wadahadallada, waxaana la sugayaa haddii maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah ama warmurtiyeed rasmi ah oo ka soo baxa dhinaca Jubbaland ama dowladda federaalk Soomaaliya ama dhinaca Cabdirashiid Janan. Fadlan daawaya, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, ku soo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.